Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo haysaa maanta? Ana Faadumo waxay noo haysaa saliid aan caadi ahayn oo loogu talagalay bidaarta, sida bidaarta, timaha daadanayso, timaha aan baxaynin, waxyaabahaas oo kaleenta saliidan loogu talagalay. Waa saliid quality leh, run ahaantii aad uga heli doontiin oo maasha Allah, run ahaantii aad gurigaada ku samaysanayso. Intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. Saliidan maxay qabanaysaa? Waa saliid aan caadi ahayn run ahaantii. Waa saliid xul ah, xul ah, xul ah, xul 100%. Saliidan lambar 1 waxaa loogu talagalay dadka timaha ka daato. Yacni waxaa jiro niman iyo naago ee timaha ay ka daataana jiro. Ada hadee kaa daadan, dad qaarkood ay ka daataana jiro oo tinta ay kasoo jajabayso ama kasoo siibmayso kaleenta ayaa jiro, ama nimanka qaarkooda oo ayakana tinta ay ka dhamaato. Waxoqaa meesha waxaa arkaysaa maalin maalinta ka dambeyso tinta hal mar inay daadato, gab ma iska dhehaysa, laakiin maalin base xabad, laba xabad, saddex se u siibmaysa tintii, waxaa arkaysaa meelaha qaarkooda oo firaaqa firaaqa ka naqatay. Ma fahamtay? Waxaas leedahay timahaada geesaan kaleenta way fiican yihiin, war meeshaan timaha maxaa ka dhameeyey? War timahaada waxaa waaye cudur baa ku jiro, daaweys ayay u baahan yihiin, waa inaad ka gaartaa timaha. Dadka qaarkoodana weeba ka dhamaadeenba timihii oo sagxad cad ayay ka noqdeen. Saliidda marka timahaasoo kaleenta ayay wax ka qabanaysaa insha Allah. Haddii sida u isticmaal lagu yiri aa u isticmaasho, sidaan u sameyna aad u samayso, insha Allah waad ku guuleysanaysaa oo timahaada aad ayay iisheeg u dheeraanayaan. Meeshii timaha ka dhamaadina tin cusub ayaa kasoo bixaysa oo madaxaada sidoo abal ahay ayaa kusoo noqonaya. Xataa hadduu sagxad cad yahay madaxaada, tin ayay awood u leedahay saliidan in ay kasoo dhaliso. Waa ogtihiin aniga inaan saliidaha soo saaro oo isheeg saliida laatacaliish aanan soo saarin oo saliidahay saliida oo teesta soo mara inay yihiin, waa ogtihiin. Haddaa isheeg kanaalka igu kasaysid, kanaalka weyn ee Faadmahaas, kanaalkaas saliida aad u fara badan soo geliyay, bulshaweynta Soomaaliyeedna aad uga faa'iidaysteen ay kasoo duceeyeen. Soo daawo saliidahaas aan soo sameeyey. Qaar waxaa jira 300,000 ku dhow oo commentiyadan dadkii ay ka hadlaayaan, qof kastaba sida tinta ugu dheereysay, sida ugu faa'iideen ay ka hadlaayaan ayaa ka buuxo. Marka haddaa rabtid in aa farsamadeeda aad ku qanacdid aa rabtid, xataa soo daawo fiidiyoyaasha aan soo sameeyey. Waayo ani saliid saliid ma tahay ma sameeyo, saliid aan teesta soo mariyey oo waxtarkeeda ah hubo ayaan soo sameeya, hubaal eh. Laakiin ma aha inaa wax iska arko laba laba inaa iska siiyo isku dardaro ma aha. Waa saliid lagaa hubo 100%. Saliidan lambar 1 timahay kuu dheereynaysaa. Lambar 2, haddaa bidaar leeda oo timihii kaa dhamaadeen, timo cusub ay kuusoo bixinaysaa. Sidoo kaleenta timahada aflaaqada ayay ka saaraysaa saliidan. Aflaaqa waxaa la dhahaa timaha magaashaleynaysa, afka iska qaqabsado, aflaaqa la dhahaa. Aflaaqadaasay kaa saaraysaa. Sidoo kaleenta timaha bakteeriyada cadcadoo timaha madaxa iskaalka ama dhakada hoose fariistoo kaleenta saliidan way kaa nadiifinaysaa. Timahaada kalar qurux badan ayay siinaysaa. Sidoo kaleenta wareega dhiigga tinta ku baxa ayay saliidan dhalaalinaysaa. Run ahaantii saliid aan waxba laga qaban karin waayo saliidan. Nin waa marsan karaa, naag waa marsan karaa, xitaa caruurta u marin kartiin, oo waa saliid lagaa hubo oo kiimika iyo wax daran laskula laba aysan ahayn, laakiin wax natural eh oo gebi ahaantooda daawo ah ayaan ka sameynaynaa. Inta waxaan ku haysanaa toon. Toonta waa anti bacteria oo timahaadii wixii cudur iyo bacteria oo ku jira iyo iskaalkaba way ka dilaysaa. Lambar 2, timihina way dheereysaa. Inta waxaa ku haysanaa ginger ama sanjabiil. Sanjabiisha waa nooca qoyan. Sanjabiisha waxay dhalaalaysaa wareega dhiigga ee tinta ku baxo. Waa wareeg dhiig, xidid wareegsan waxaa jiro oo dhiig ahoo tinta ee ku baxdaa jirto, mafahantay? Wareegaas dhiigga ee tinta ku baxdo haddoo xargago, micnaheeda waxay noqonaysaa tinti ee xargagaa ku dhegaayo, awood uma yeelanaysa tintaada in ay banaanka ee usoo baxdo. Sidaas darteeda sanjabiishan waxay awood u leedahay wareega dhiigga ee tinta ku baxda ee xargago in ay dhalaaliso, si tintii ee xabagta ku dheganeed uga fuqda ee tintina banaanka uu soo baxdo. Sidoo kaleente sanjabiisha timaha way dheereysaa, bakteriyana timaha way ka dishaa iyo jeermiska insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa dhegayare. Dhegayare Lamber 1, timahaada aflaaqada ayuu ka baabi'inaa. Lamber 3, antibacteria waa timahaadana bacteriada ka dila. Shay walba cudur leh maba baxbo mana kaco. Marka saliidan ugu horeyn timahaada waxay ka dilaysaa jeermiska timaha yacni inay baxaan ka hor imaanaya ayay timaha ka dilaysaa. Waa saliid antibacteria oo timahaada bacterida ka dilaysa. Sidoo kaleente aflaaqadoo kaleente timahaada way ka saaraysaa. Timahane timo feeraysan oo kala baxbaxsan oo shiny ah ayay timahaada ka dhigayaa saliidan. Maxaa ku sheegaya dhegayaraha magacii xoogaa yar igu yara iiqda insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa saliidda olive oil. Olive oil ayaan saliidan ka samaysanaa insha Allah, laakiin hadhow markay ii qabowdo waxaan ku shubi doonaa wax yar, half caaga halfkiis oo kaleenta ad half cup oo castor oil ah ayaan markay ii qabowdo ku dari doonaa markaa kariya kadib. Laakiin intaana hadda howlgalaynaa. Marka waxaa sameynaynaa, inta waxaa ku haystaa midi, waxaa fiiqaynaa isheeg, waxaa fiiqaynaa sanjabiishi. Lama rabo qubka kore inaad ku korkarisid, lama rabo. Marka waa sidii baradhadii oo kale, qubka kore in aad ka saartaa. Okay, waa soo fiiqaa. Ilmaa dukanooyo haddaa oo ilmaha warkooda maqashiin, iska sabra, koraa loo akhrihooyaa, atixiyaatu lilaahi aldhooyaa, mafahanteen? Iska sabra. Marka ilmaha intay yaryihiin salaada bara si hadhowta markay weynaadaan ugu fududaato, laakiin cunuga asoo weynaa duka dhahaa hadaa dhahaatiyo habartaan dhib badanaha lagu dhahaa, mafahanti? Insha Allah si fiican usoo fiiqa. Horta aan banaan ma ku fiiqa mise waa ila arkaysiin, ma ogi wallaahi. Sanjabiishi qubka waa kasoo fiiq. Waxaa sameynaa marka waa jarjaraa soo hadhowtidii igu fududaado, ma garateen? Jarjar. Ujeedaa, waa ujeediin sanjabiishoo dhan inta ayaa kusoo shubay insha Allah. Hadda inta kusoo wada xareeyey waa tumaa. Waa ujeediin, wuu fafaniin waaya bakan yaa dhib male. Inaa ku aadisid waaye. Waa soo tumaa as dhan, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Kaamiradeenu dheeraani. Marka qoyan sanjabiisha bardha bardha lagu ekeyaa, ma fahanteen? Waa sanjabiisha waxaa tumay bardhaha umaleyn, caraf macaan wole oo heer magaal ah, ma fahanteen? Maasha Allah asxaabi, sanjabiisha waa tumay, waa ujeediin. Inta waxaa ku haystaa toon, intaas xaboo toona u baahan tahay. Marka dhexda ku dhidhifanaa, laba laba gobol bisa ka dhigaa toonta si dhacaankaada gudaha ku jirna uu soo baxo. Okay, waa ujeediin. Diyaar waaye. Xajidin la kabiro. Yes, that way I'm ready. Waa diyaar. Waxaa sameynaynaa marka, maasha Allah asxaabay, inta waxaa ku haystaa blender, waxaa kusoo shubtay wax yariisoo dhigiyare ah. Waxaa sameynaa marka dhigiyarihii ayaan rabaa in aan shiido. Waa shiida. Maasha Allah asxaabay, waa kuwa soo shiiday, border ayaa kasoo dhigay, diyaar waa. Jikadana geey marka. Maasha Allah asxaabay, jikada imaanay. Hal koob oo saliid saytuun ah ayaa ku shubaa. Hal koob iyo waxyar kanuqayna wataa, intaas way nagu filan tahay. Waa hal koob iyo waxyar oo saliid saytuun ah. Maasha Allah asxaabay, jikada imaane. Hadda waxaan rabnaa inaan ku shubno isheeg sanjabiishi iyo toonti ayaan ku shubay.
Okay, waa karinaynaa saliidda, maasha Allah. Soo bixiya, dhaq tartiibkoo, shiil shiil. Saliiddana lama rabo inay biyo oo ku jiro. Saliidda waxaa la rabaa inaad karisid ilaa uu biyaha ka dhamaado. Si fiicana saliidda u karinaynaa insha Allah. Waa saliid maasha Allah. Hadday timaha kaa daataan, timahaada hadday baxaynin, yaa dhegta haddii dhaafa dhakaanya dhan kuwa dhakaanya iyo dhaw kuwa la dhahaya jiraan dhaarayba mareebo timahaasoo kaleente qoc ma dhahayo wax kasta aad marisid. Marka sida aan ku sheegay haddaad samaysid, timahaada isbedel weyn, qurux, dheer dheeraasho, waxaasoo dhan aa ku arkaysa. Xaad haddaa qaban jirin xataa xaada kusoo bixayso. Waa sida samee ku dhahay haddaad samaysid oo nooca yacni uu isticmaal ku dhahay haddaa u isticmaashid insha Allah. Maasha Allah asxaabe, hadda waxaa soo qaadaa dhegayarihii ayaa ku shubaa oo aan shiidayay. Okay, waa ku gidiye alaabtan. Alaab waxaa laga rabaa, laa ilaaha ila Allah, ilmaha ayakoo yaryar timaha bixiyo ku bilaaba. Ilmaha ina timaha waa dhow magoobeyna cunug inuu timo dheer yeeshta daartid. Cunug magaa oo dhashidba ha ka jarin timaha. Mari saliid, saliido mari, ka masaajee madaxa. Masaajada timaha ku baxdaa, masaajee cunuga, masaajo usuubi. Markaa timaha u masaaje, hadhow timigee gabar roon soo noqoto, timo fiicanay yeelinay markaas oo macquulo faceeda ku agfeedan karto. Waayo dadkan cadiinkan iyo hindidan timaha ayagoo yara ee korin kasoo bilaabaan ilmaha ee timaha u koriyaan ciyaalka, mafahanti? Maasha Allah, alaabtan haddii mar baratida ku dhahay bidaar iyo adigo isdaysiin. Dhalinyaro yaro yaro waxaa arkaysaa, bismillahi rahmaan raxiim, oo dhowr iyo 20 ama haddale 30-ka oo madaxa la galooyo oo madax timihii ka haaday. Saliidan waxaa ku dhahay fursad waaye, ka faa'iidaysta insha Allah, si timihiina idinkugu soo naqdaan oo tintaadii iyo timo ka badan ay kugu soo baxaan. Saliidan waa saliid la tijaabiye lana hubo in ay 100% timahaada dheereen doonto. Haddee timaha kaa daateenna dib ay usoo celinayso insha Allah. Timaha daadashadana way istaajinaysaa saliidan. Aad ayay timaha ugu wanaagsan tahay. Marka ka faa'iidaysta saliidan insha Allah, timo qurux badana soo baxaayo. Waa inaad saliidda si fiican u karisaa sida xawladii oo kaleente. Waa inaa walaaqdaa, walaaqdaa, walaaqdaa saliidda. Okay, ana ku shubtid, ha iska daynin wixii mafahant. Inuu si fiican u bislaata saliidda loo baahan yahay ya insha Allah. Saliidda hadda diyaar waaye, waa dejinaa saliiddan maasha Allah. Saanay diyaar ku tahay, waa soo qaboojinaa hadduu ilaa yiraaho. Markayna soo qabowdo ayaa isku soo naqanaya. Waayo markay soo qabowdo waa miireynaa, saa u miireynaa aan tusaa. Saliidda waxaa la rabaa sida waxa oo makiinad soo miirto kale inaa u miirtid, laakiin caan miirle inaa qaadato shushubtid waxay aqasaarsid lama rabo. Insha Allah asxaaba, inta waxaa ku haysanaa baaquli. Saliidana waa soo qaboojinay. Dan waxaa sameynaa, waxaa ku xiraa mara khafiifa u baahan tahay, okay, oo saliidii aa ku miirtid insha Allah. Saliiddan hadda way yartahay, bixirxirow dhan ma u baahno, laakiin hadday saliiddaada badan tahay way xiraysaa. Marka saas ayaan suubina, wax yara saas u yaro godaa. Saliiddii ii qabowday soo qabanaa. Marka waa ku shubaa gabi ahaanteeda. Waa laba, waa laba, ma fahanti? Suga ilaa iiga horta weelka wixii ku dhiga kasoo baxo. Saliid quality leh waa oo la hubo 100%, ma fahanti? Maanaa ka haraya saan dheh, maasha Allah. Marka waxaa sameynaysaa, soo qabanaa. Marka saasaa dhahaa, saliid lama raba qashir qashir iyo inuu ku jiro, ma fahanti? Ee dhagayarihii iyo wixii inuu qashir qashirkii saliid inuu ku haro lama rabo. Marka saasaa dhehaysaa, waa ka miireysaa, yacni saliiddii oo liisho ah oo wax qashin ku jirina kaaga soo baxaya insha Allah. Si fiicana kaga tuujinaa. Haddii caan miira ku miira dhahd, waxaasoo saliida ku haraayo iyo qashinka kaa raacayo, wax aad u yaraa dhow kuu soo haraayo, khasaaro waayo. Marka lama rabo, waa inaa maro ku miirtaa. Saliidda haafka haafkeeda qashinkoo raacaa, laakiin haddaa maro ku miirtid Saliidaadii oo dhana kaaga soo baxayso, qashinkii oo dhanna wuu kaa haraa, ma fahanta adi? Marka waxaa la rabaa inuu qashinka dhan oo haro oo saliidina kaaga dhammaato, weelkaada saliidii sideedii aa kusoo naqsatid. Laakiin haddaa wahsatid, caan miir ku miirtid, karaskila ku dilaya ku dhahay, saliidaada khasaare caleeg waay. Waa jeedin, insha Allah. Qashinka iska daadinayna marka. Maasha Allah, asxaabey, waa kana saliidi yaa, saliid qurux badan oo wax qashin la dhahaayo aana ku jirin waaye. Qashinkii oo dhan waan ka dhameeyey. Saliidda marka waa soo qaadaysaa. Isticmaalka saliidda rabaa inaan idin sheego. Saliidda waa soo qaadaysaa, timahaada isbuucii hal mar bisaa la ogolaya saliiddan. Marka isbuucii hal mar aa soo qaada, cabir khayaasan ku shubo, weel yar kusoo shubo, baaquli yar kusoo shubo. Saliidda timaha mana ka badinaysid oo wax ka daadaadanayo maka dhigaysid, mana ku yareynaysid, wax yaroo gacanta intaasaan ku tiri saas oo dhahdo marsata kama dhigaysid. Saliid cabir oo normaalo tinta salkeeda macal tintii qoynaya marinaysa oo yacni gaaraya marinaysaa, laakiin aan kasoo daadaadanaynin oo kasoo dadareereynin ayaa marinaysaa. Sidoo kaleente kis walba markaa baaquli ku shubta aa saliidda qaad, kis yar markaa saliid saas gacanta u geysa aa madaxa mariso, waa inaa masaaj ku sameysaa. Masaajka dadka qaarkiisa ma yaqaanaa. Saliidda markaa soo qaada aa madaxii aa ku shubtid, farahaada soo qaadaysa, madaxa iskaalka masaajeynaysa. Waxa la masaajeynayo waa iskaalka madaxa ee dhakada waaye. Saasoo masaajeynaysaa, saasa iskaalka lagu sheegayo. Faraha meeshoodaana la rabaa oo jilicsan, ma aha cidida, laakiin meeshaan jilicsan faraha ayaa masaaj ku samaysa madaxa dhakadiisoo dhan, horay, gadaal. Muddo waxaad masaajeynaysaa 20 daqiiqa isbuucii. 20 daqiiqa inaa madaxaada oo masaajeysid ma awoodid. Saas waxaa ku rabta inaad timo dhaadheer ku heshid oo ciladaada aad suulisid. Saaxiib, nolol maxay ku taraya isdil haddii madaxaa 20 daqiiqa isbuucii hal mar uu awoodin, insha Allah. Marka isbuucii hal mar ayaad marsanaysaa. Maanta haddaa dhaqdid, yacni maanta haddaa marisid, cawad waa ku seexanaysaa. Beri waqtigaa fursad heshid ayaa ka dhaqaysaa. Hadda ma fahantay? Beri waqtigaa fursad heshid ayaa ka dhaqaysaa madaxaada, insha Allah. Waxaana uga dhaqaysaa shaambo. Shaambada markaa madaxa ku dhaqanaysana ha ku xadgudbin oo shaambo oo maxaa ku sheegaa tirada ka badatay madaxaada ha ku dhaqin, waayo wixii nafaqo iyo wixii madaxa galay oo dhan ee shaambada timaha kaa saaris, tima qalalno qodax camalo sas kusoo tataagaya, yacni sas kusoo eegayo, sas u tataagan ayay timahaada naqanaya. Saas darteeda waa inaa isheeg timahaada isheegkooda hore ee isheeg aad biyo ku dhaqda. Ka hor biyo ku shub madaxa. Markaa biyo ku shubta, ku waxaysa shaambada gacantaada ku shub. Dada qaada shaambada madaxaba ka bilaaba ku shub, ha ku shubin gacantaada, waxyar shaamba ku shub, waxyar sas saliid camal ismari, timihii geli. Timahana markaa dhaqaysid waa inaad iskaalka hoose ama dhakada hoose aad ka dhaqdaa madaxa, aad sas u dhaqdaa iskaalka hoose, inaad sas u dhaqdaa timahaada. Haddaad iskaalka hoose si fiican u dhaqaynin, si kastoo aad qaybta kore kaga rogtid, timahaada wax horumar ma sameynayaan, tima raf oo kale taagan ayay noqonayaan. Marka iskaalka hoose ama dhakada hoose ka dhamee wasaqda, insha Allah. Waxaan rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin, insha Allah. Markaa saliidan iska dhaqdid kadib, isbuucii hal mar bisaa la ogol yahay. Saliidahaada kaleenta caadiga oo naturalka la isticmaal. Dada waxay sameynayaan mar macsaray marinayaan, mar waxaa marsanayaan sheeg saytuun, mar maya hal saliid laasin. Hadda dadaa waxaa u laasimaysaa saliidda qumbaha, saliidda qumbada marso. Qof qof waxaa jira saliidda qumbaha allergic ku eh oo madaxa cuncunayo, zaytuuna marsan kartaa, saliidda zaytuunka ayaad marsan kartaa hadda saliidda oo qumbaha madaxa cuncun ah ku qabtid. Marka saas yeel. Dadka qaara saliidda looska marsado, saliidda looska ogaada aad timaha marsado. Saliidda looska timaha adeeg ay xoogaa ka dhigtaa, tima qalafsan oo adeeg ah ayay timahaada ka dhigaysaa. Midaasna la soco, anaa test ka qaada saliidda looska ah, timahaada timo adeegay ka dhigaysaa. Saliidda looska oo kaleento waxaa ku fiican qof timihiisa bashallaq ay yihiin oo kaleente oo raadinaya timaha inay u yara kaktaan oo kaleente inay marsado camal haa. Laakiin isheeg saliidda looska ah ee timaha xoogaa adeega ka dhigaysaa, way yara adkeynaysaa timaha. Saasa ku arkay, insha Allah. Waxaan rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.